Guddida hantidhowrka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal. Iyagoo kulan dheer la qaatay ayaa waxa ay ka wada hadlayeen hantida iyo meelaha ay ku kala baxdo. Ugu horreyntii ayaa waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida hantidhowrka ee golaha wakiilada, Master Obama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Socoteen oo dhaqdhaqaaqa guddida waa la socotaan. Waxay waa wacyigelin baahiyiin inaanu sare u qaadano. Maxaa idin soo kordhay? Maxaa idinka dhiman? In aanu un had iyo jeer eegno oo aanu un golaha had iyo jeer iyo publica iyo shacabkaba aanu sheegno gobolka Awdal agaasimaha wasaaradda heblaayo waxaas u baahaya. Anigu ujeedada u weyn aan ku ciyaarayna waa tan. Tii waxaan qabaa inay shaqaysay. Feedbacka naga soo gelaya meelo fara badan, waxaan qabnaa in ay wax badan u kordheen wasaaradihii iyo wasiiradii ay mid waliba xaggiisa wixii itaalkiisa ah uu ka mataqaanaa uu qaata. Hore umay dhici jirin wasaaraddaas iyo agaasimaha Boorama u fadhiya iyo kaa Ceergaabo u fadhiya iyo kaa Laascaanood wixii ka dhexaysa, laakiin imika waan ka yar ballaarin oo baarlamaankii baanu dhex dhigno. Markaanu dhex dhignay waxay noqotay inaan wasiir kastaba u yeedhno, wasiir kastaba dad u yidhaahdo halkaa anigu waxay igu jira ma awoodi karo, iyo sanadka dambaan kordhinayaa, iyo kaka dambeeyaan kordhinayaa, iyo idinla eego, idinkuna wax nagala qayb qaato.
Intaasi kadib ayaa waxay guddidu kulan labaad la qaateen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, iyagoo halkaasina kula xisaabtamayay wakhti dheer ayaa waxay iyaguna ka wada hadleen mashaariicda dowladda hoose ay qabato iyo sida loo fusho. Dhanka kale waxa ayna waraysi dheer ka qaadeen maayirka degmadani Boorama. Kulankani ayaa ahaa mid ka xanaajiyey golaha deegaanka ee degmadani Boorama. Dhanka kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida dabagalka. Ugu dambeyntii munaasabadani ayaa waxaa su'aalo xaggaasi lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida dabagalka hantida ee golaha wakiilada Somaliland.
Aanu samaynay, qaar kalena aanu samaynay. Horta su-aashaada waxa weeye, xeerarka waanu samaynaa, qaar badanoo harsanina way jiraan, kuwa naga dambeynoo qaar badanoo sameeya ma jiraan. Adigu miyaad haysaa xeer iminka aad leedahay xeerkaasaad jebiseen haddaad golaha baarlamaanka tihiin oo aad nagu dhaliilaysaan kaaga jawaabinay? Xeer 23 baa waxaanu din waa xeerka golayaasha deegaanka oo aanu door bidaynay in darajadan lagu ridaayey qodobku in hoos loo dhigo. Saddex cod baan halkaas isla 11aad isla maalintiiba saxeexday oo aan guddoomiye u keenay. Guddoomiye wuxuu yidhi isla kalfadhigan lama soo celin karin, kalfadhiga dambe la sugo qodob af Soomaali ku qoran ood akhriyi kartaa meesha ku qoran. Horta qodobkaasaa loo adeegsaday maanta. Two, dhinac kale haddaan wax kaa tuso, goluu shalay waxa u fooday, shalay maanta wuxuu fooday, maantana looma foodi karo. Caqligaaga saliimkaa ku siinaya. Ninkii shalay foodayay wuxuu maanta farti kale haddana u taagay, caqligaaga saliimkaa ku siinaya. Waxaan aan shalay aaminsanaan maanta isbedelaya inuu iga qaldayin ogow. Waxyaalaha noocaasa ma aha waxaanu jebinaynaa, waa shuruucta iyo caqligaaga aad ciyaarsiiso tiraahdo oo xildhibaanada 40-kaa shalay waxaan u foodayay maanta haddana maxay u doodayeen inay waxay jebiyeen? Waa caqli meesha yaalla oo aan mataqaana.
Xildhibaan, haddaan ku yar weydiiyo, xildhibaanadu way la kala safteen maalintii dowladda problemku golaha wakiilada ka dhacay. Sidaad qiraysana waxaa sharciga ku taagnaa guddoomiyaha oo aana maadaama uu xeeroosaadkiinu ogolaanayn in laba kal fadhiyo isku xiga hal mooshin oo name keliya leh ama ujeedo keliya la wada keeno. Maxaad u kala saari weydeen? Bulshadu way ku wareertay oo kii saxsanaa may garanayn.
Golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka, mar kasta waxa lagu kala baxaa waa cod. Arrinka maayirka leena waxa weeye wax walba hordhig ummadda iyo dadka hogaaminayso. Waa baarlamaan hadda ka Ingiriiska eeg, ka Maraykanka eeg, ka Talyaaniga eeg, ka China eeg, ka Kuuriya eeg laisku leynayay, Jabaanka laisku leynayay wiilkii hore eeg, cod baa lagu kala baxaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.